اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabay, waani salaamseytiin, xaaladiina ka warama. Waanigiyo mar kale soo laabta, muuqaal cusub idin wada iyo routine kale cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaa waaye jikada saa ujeedii waa la quraaca, subaxnimo hore waaye, way isku qasan tahay. Waa ujeedii dhagaadan kasoo dhigay, waa soo hagaajiyey kaaliska arag. Maxaa waa mataqaanaa, ani afar xab alaab le itaal, afar xab alaab iyo utaale abaa mufta kadib, ma fahanteen? Muftaa kasoo gadiyey, waa soo nadiifiyey jikada. Ujeedii dhala waa u karkataa, waa nadiifiyey. Just wuxuu u baahan yahay suuqa aad kasoo adeega usoo laabo le waaye. Maanta waa kaasa jikada nadiifa kasoo dhigay. Alaabta meeshaana gashta afar xab alaab le, afar xalaab bay utaale aba nimo hore waaba quraacda maana la wadaagin, intaan dambaana la wadaagin, fahanta? Jikada nadiifa kasoo dhigay. Suuqa waa aaday, waa ka imaaday, waa soo bax, qolka fadhiga imaaday, ilmihii ku baashaaleen, saasaa laga dhigay. Waa ujeediyey nashiida inay macalin ee qolkii dhan waa laisku dabagediyaa ku dhahay, bari koonfura lagu kalgam wixii meesha lagu dheelaaye. Ilmaha Ilaaha noo daayo, owlaad Ilaaha noo dhaafo, waa iska dhib badan ila-aantooda awaarna waa, ma fahanteen? Meeshaana TV ku daawanayeen. Anna waa ka taga suuqa aadan, munida waa jiiftaa, waa iska seexatay. Inta jiifta waxaa raba inaa qolka hagaajiyo, waxaa raba qolka dhan waa hagaajiyo, aabaxo kadib talaalka aageero. Hadii kale waxaa ilmo yar waa iska taqaan, talaal la geeyey ee korka lagu hayo iska rabaan, waa iska xanuunsan, lugaha damqanaya, ma fahanteen? Hadda kadib hadda waxaa sameynaya waa ilmihii xaadhe fadhi kasoo kaca, waa hagaajiye, waa rugufayay fadhiga, marooyinka saarnaayeen kasoo qaaday, ana waa tuusinaa, waa hurgufaa, kadib maradaa saarnaynaa. Marka soo dhawaada asxaabe, fiidiyogan waxaa rajeynaa inaan keerdadiin. Maanta waxaa waay routine qoota qoota idin wadaa, walaa maanta wax kale miidin wadi. Maxaa yeele waxaa waaye subaxnimo hore ahayd, 2 saac, 2 saac marka qolka hagaajina ahayd, 4 saac waxaa rabaa in cunta talaal aad geysto, gurigoo nadiif ah usoo laabto oo iska joogaa rabo, laakiin inaan geedka telefoon meel aan surto waa ka caajisaye, halaygu qaato. Marka waa kana meeshaan hurgufo jagdhawo geedka fadhiga, kadib waa kusoo firaashta. Waa kana kaaliska araga kasoo dhigay, iska fiiri wixii foor bilaa qurux sooma, wixii markii la hagaajiyo quruxu kusoo baxayaan, laakiin ma aan xaaqina, xaaqa ii dhiman. Waa soo xaaqa, kadib waa soo laabanayna, waa soo xaaqay, soo xaaqa kadib waxaa soo qaatay tirtiraa soo qaatay, tirtirihii lagu yaqaano macnaha baardig, tirtiraa soo qaatay, shaambaa ku shubtay. Qolka waxaa waa ilmaha iskaga baashaala, marab ana tirtir waa iska marsiiyaa sidee maraba nadiif igu ahaad, ma fahanteen? Hadda waa kana tirtirihana gelina laba dhinac, labada dhinac inaa quusid waaye, kadib qalajiyahana sabiib ku siina, ma fahanteen? Marka waa kaasa maanta routine qoota qoota idin wadaa, igu qaata, ma fahanteen? Kadib tirtihiga iyo dhir aba waa soo qaatay, rooga waa tirtiray, laakiin rooga xoog u baahan yahay, maalin la wadaagin. Maanta telefoonka inaa meesha waa ka cajisa, telefoonka gacanta ku haya lagu qaato. Kadib dhulkeena fadhiga, macnaha dhulka tiro, wax kale ma sameynooyi. Soo dhawaada, shaqaa sharafa shaxaada ceebe, sida loo shaqeysanaa waa ujeediin. Qolka fadhiga nadiif waayey, soo nadiif guriga ka tag, maxaa ka fiican soo nadiifna usoo laabo. Maanta waxaa nuriida waxaa talaalka afraad ee leedahay, walaa cabaadka baxa Ilaaha ogaa ku dhahay, labada lugood dhac laga soo siiyaa ku dhahay, ma fahanteen? Talaalka afraad, talaalka ugu dambeysa kadib 9 bilood la aadaa. Waxaa waaye hadda korka ku walaa qandhaa iska. Maanta codka idin saar waxaa waaye korkaa ku hayaa. Hadadaan codka idin saar ka wadaa waxaa talaalkii wilahaayo, waa Ilaaha noo fuuday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Talaalka muhiim noo yahay, waxaa cuduro badan oo ka difaaca, Ilaaha naga haya cudur. Hadda waa ujeediyey barantada waa soo, macnaha qolka waa soo nadiifiyey, mutalaalka nadiif waa, kaaliska arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guriga nadiif wax ka fiican malaha ku dhan, nafisaa dareemeysaa, raaxa dareemeysaa. So waxa ah dham idin sheegaa, soo dhawaada. Gabar abaaya ay hore soo qortay, "Abaay, maxaa isku rafaa intaa yarta? Shaqaale iska qabso qoraado, intaa yartahay shaqaale iska qabso." Aba intaa yara inaa dhaqaaqaaba loogu baahan yahay, murqaha inuu shaqeeyaa la rabaa.
Dhaqaaq sameeyo. Haddii kale murqahayga waxay noqonaya howlgab, ma fahanteen? Howlgab mataqaana, howlgab isku bedelaa, wax dhan ma qabsan kartid. Intaa yarta abaa shaqayso, murqahaaga dhaqaaji, ilmahaaga ogow, gurigaaga ogow, wax ka fiican maba jirto, ma fahanteen? Ana hadda wax kale ma sameyno, just waxaa waa gurigayga nadiifsano, waa ilmahayga ogow nasiino. Maxaa ugu baahanaya dheh? Hadaa dhaho maanta waa nasanaa, abaa murqo xanuun iyo adduun xanuun ay imaanaya, ma fahanteen? Hadda waxaa taaganahay qolka waa kasoo dhamaaday, waa ujeediin, wuxuu tirtiray. Waxaa ii dhami inaan tirtiro barandada. Waa kaasa aliska shaqey intaa xooga leediin shaqeysta. Markaad qoodiin waa shaqeysanaysa anaa oge gabdha intaa xooga leediin shaqeysta, abaa murqihiin dhaqaajiya. Waxaa waa caafimaadka ka heleysiin, cholesterol wax ilaa midigu dhacaayo. Dhaqaaq sameeya. Hadda waa ujeedin, qolka nadiifa kasoo dhigay, waa kasoo tagaa. Waxaa imaanaa maxooyde barandada. Barandada iska tirtiraynaa. Kaaliska arag, hooshaas ku dhamaaday. Jikadeeda nadiif waaye, barandadana waa tirtiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aragteen intaa yartaa iska shaqeyso, laakiin gabadha abaa waxay tiri intaa yartaa iska naso gabadha, intaa weynaad iska naso abaa, intaa yartaa shaqeyso, shaqaa sharafe, shaxaada eebas hore soo lama dheheen. Inta shaqeysta way kuu fiican tahay, gurigaaga ogaanaysa, ilmahaaga ogaanaysa, everything you know waa ku dhaman, fahanteen? Marka abaayadas xumaama ka aha, laakiin waxay dhahay intaa yartaa iska naso. Laakiin abaaya anaa nasiin u baahna, intaa yara waxaa rabaa inaan iska shaqaysto, murqahayga amaasho, ma fahanteen? Kaaliska arag, baradada waa ka tirtira, biyihii waa kasoo dhamaaday, waa iska soo daadinaynaa. Xiligan cunta waa soo kacday, waxaa caaneed waa iska soo siiyey, dharkii u geli lahaa u diyaarinaa inaa wadaarwaa talaala maanta dhash dhash aa laga soo sii raban. Maryamo yariise waa laga soo qeylisiinaa ku dhe, labada lugood dhash aa laga soo siiya, Ilaah u fududeeyo. Hadda dharkii oo ku bixi lahayd u diyaarinoobaa, fanaanadan iyo geedkana u gelinaa iyo xafaayadeeda iyo waxaa u gelinaa muxuu kareenka dabada loogu mari lahay. Markii iskasaamankeeda waa kuwanaa, iskasaama ka maqna iyo kareenka dabada loogu mari lahaa, mafahantay? Geedkan waxaa kan madax loogu xiri lahaa waaye. Marka waa loo labisa halka mar oo banaanka loo bixinaa waaye, abaa libis lay taaganaa, ma fahanteen? Waa lasoo xanuujinaa, walaa xanuuna sugaayo. Geedkan kareenka dabada loo marnaa waaye, dabada hadii ay nabarey ku yar ku yeeshato. Kan waxaa waa Himalaya, waa taqaana saliidada badan soosadka ma fiican yahaa? Wuu fiican yahay, aniga isticmaalo adi bil waa kusii dhowdaa maleyna. I like it, waa ka helay, ma fahanteen? Hada nulida waa soo diyaariyay, waa ujeediin, kaaliska araga kasoo dhigay. Ee inaa baxnale diyaar u nahnay, waa baxaynaa, bajaajkeena qaadanaynaa, waxaa aadaynaa isbitaalka Yardimaal. Yani ku dhalay Yardimaal lagasoo talaala, ma fahanteen? Isbitaalka lama geey Yardimaal, aniga ii dhow iskuul bulisiyo ku yaala, waa taqaanii, waxaa hooyadii dhalaanka waaye. Asigaa saddexda cunug hadda aa hays asigaa ku dhala, ma fahanteen? Aada ugu dhow yahay. Marka hadda gurigaa jooga, weli ma aan bixin, idinka idin macsala idin soo dhaweyna, soo baxa taagana, waa baxaynaa, aadaynaa, waa lasoo talaala Maryama, waa laga soo xanuujinaa, walaa xanuunka adduunka ku dhahay. Kadib waa soo baxay, markaan bajaajka saaran isbitaalka u soconaa. Isbitaalka waa imaanay, maanta Sabtiya ahayd, feel waa la buux jaameed. Ani meeshaan iska fadhiya, waa sugo, waa in macnaa oo jaamka laga soo dhamaado. Anigii beebiyadii mar meeshaan iska fadhinaa, isbitaalka joogna, isbitaalka Yardimaale waaye eeda hadda asagaa hadda joognaa. Kadib waa nolola wacaa, kadib waa galinaa, waana soo talaala insha Allah. Marka saxaaya gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, fi amaanillah, bye.